Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Xabib Bilad. Waxaan ku suganahay xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Warbixinadii iyo wararkii ugu xasaasiyeysanaa ee naga soo gaadhaya jiidaha hore ee gobolka Sanaag waxa ay sheegayaan in cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland ay u soo digarogteen maamulka Somaliland, islamarkaana halkaa lagu qaramayn doono. Ciidamadaas oo uu hogaaminayey abaanduulo lagu magacaabo Xuseen Dheere, oo ah abaanduulihii ciidanka daraawiisheed ee Puntland, iyo sidoo kale jenaraalka lagu magacaabo Gurey Cismaan Gurey Badhameed. Markii aanu warbixinno hoose baadhnay, waxaa la sheegay in ciidamadaasu ay tiradoodu yihiin 400 oo nin iyo 21 tignika ah. Haddaba ciidamadaas waxaa lagu qaramayn doonaa, siaanu warbixinno hoose ku hellay, jiidaha ay degan yihiin oo haatan ay ku sugan yihiin Yubbe iyo weliba Biyo Guduud. Waxaa kale markii la weydiiyey ciidamadan iyo abaanduulayaasha ayaa waxay sheegteen in ay ka cawdeen maamulkii hore ee ka jiray xukuumadda Somaliland, islamarkaana iminka ay doonayaan inay la jaan qaadaan maamulka cusub ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo. Waa aniga Axmed Bilad oo idin leh wararka iyo warbixinada xaqiiqda ah halkan kala soco. Waadna mahadsantihiin.